Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Maadada waa maadada xisaabta ah, buugga 12aad, fasalka form 4. Arday walba oo na daawanayo, waxaan ka codsanaynaa inuu buuggiisa soo dhaweysto oo, maxaan ku rahday, qalabkiisa ee waxbarashada uu soo dhaweysto, sida calculatorka, qalinka, warqadda, buugga manhajka, wax dhan uu soo diyaarsado si uu nala socdo. Maanta way ay ka duwan tahay maalmihii kale oo aan sharxaynay exerciseyada. In badan waxaa aragteen anigoo exercise ka shaqaynayo, laakiin maanta way ay ka duwan tahay exerciseka. Waxaan rabaa exerciseka aan ka shaqaynayo kadib hal su-aal aan ku dhex tuuro doonaa, hadduu Ilaahay nafta igu simo. Hashaas su-aal waxaan u baahanahay ardayga ka soo jawaabo oo su-aashaas sida saxda ah commentiska hoos noogu dhaafo oo hoos kusoo qoro jawaabta rasmiga ay soo qoro. Waxaan abaalmarin doonaa ardaygaas hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Meel walba uu joogaan ku abaalmarin doonaa. Waxa abaalmarintaas bixinaysan waa Somteach Online. Marka arday walbow, la soco casharka. Marka aan su-aasha akhriyo, waxaa lagaa rabaa su-aashu aad maqasho jawaabteeda qofka ugu horreeyay haddaad naqato oo soo jawaabo, jawaabta rasmiga aad keento, waxaad heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo oo, maxaan ku rahdaa, Somteachna ay ku siiso. Marka arday walba hoos commentiska uu nagu soo qoraya YouTube-ka si jawaabta loo helo. Inta aanan su-aasha u golin, marka horta waxaan ka hormarinaa exercise qaar aan ka shaqayn doonaa, kadib ayaan su-aasha daba dhigi doonaa. Marka la socod wanaagsan. Page number waxaa soo baxsataan 71 ayaa soo baxsanaysaan. Waxaa la yidhaahdaa more exercise. Waxaa ku qoran waxa la yidhaaho more exercise. Exercisekan waa lasoo jamciyey maadaama probability exerciseka ugu dambeeyey uu yahay chapterkan, exerciseka ugu dambeeyey uu yahay, waa lasoo jamciyey. Exercise dhinacyo badana laga keenay. Marka waxaa loo bixiyey more exercise ayaa loo bixiyey. Waa page number 71. Exercise A iyo exercise B ay u kala baxaan. Waxaan ku hormaraynaa exercise A ayaan ku hormaraynaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: there are two bags, A and B. Waxaa meeshaan yaalo laba boorso. Boorsooyinkaas waxaa lagu magacaabaa A e B. Bag A has four white balls and six red balls. Bag A waxaa ku jirto afar xabo oo kubad oo cadcadaan ah iyo lix xabo oo kubadood oo gudguduudan. Bag B has two white balls and three red balls. Boorsada B waxaa ku jirto laba xabo oo cadaan ah oo kubad ah iyo saddex xabo oo guduudan oo kubad ah. A ball is chosen at random. Kubad ayaa si cashwaa'i loo xushay from one of the bags, mid ka mid ah boorsooyinka. Laguma sheegin boorsadee tahay, A miyaa mise B miyaa, laguma sheegin. Mid ka mid ah boorsooyinka lagu yiri. Su-aasha haddaa lagu diraa. Marka laba su-aaloodoo lagu diraa. Midda koowaad: find the probability that is white. Waa maxay suurtagalnimada lagu heli karo kubad cad ah, white oo ku noqon karo aa lagaa rabaa. Su-aasha labaad: find the probability that is not white. Waa maxay suurtagalnimada aysan kusoo baxaynin kubad cadaan ah? Marka horta inta aanan shaqada u gelin, givenkan la siiyey aan soo baxsano si jawaabtan ay noogu soo baxdo. Waxaana la siiyey givenadaan soo baxsanaynaa. Waxaana la siiyey bag A waxa la yidhaaho boorsada A. Bag A ayaan leenahay, boorsada A. Iyo waxaana bag A waxaa ku jirtaa la yidhi afar white ah, afar oo white ah oo W ah, iyo waxaa kaloo ku jiro iyo lix red ah, lix red. Labadaas xabaa ku jirto. Bag B, bag B iyadana waxaa ku jirto, waxaa la yidhi, laba white ah iyo waxaa kaloo ku jirto saddex red ah. Intaasaa ku jirto bag B. Su-aasha marka, su-aasha koowaad waxaana la yidhi find the probability that is probability white oo ku noqon karaana laga rabaa, whiteana laga rabaa, cadaankaana laga rabaa. Okay, su-aasha koowaad waa taas. Waxaan leenahay horta boorsana laguma sheegin, bag A raadi laguma dhigin, bag B raadi laguma dhihin, mid ka mid a boorsooyinka lagu yidhi. Soo marka waxaa samaynaysaa caddaan oo dhan, labada boorso wixii caddaan ku jiro dhanaa soo aruurinaysaa. Caddaan inta waxaa ku jirto afar, caddaan inta waxaa ku jirto labo. Imse isku noqonaya marka la isku daro? Lix xabo. Lix ayaa leedahay. Sample space hoos marka maxaa imaanaya? Guud ahaan labada boorso waxa ku jiro meeshaanoo afar ah, koo, meeshaanoo lixa, isku dar waa 10, labo ku dar 12, saddex ku dar 15, lix la hoos dhigo 15. Yaryarey Saddex u qaybi waa labo, saddex u qaybi waa shan. Laba la hoos dhiga shan jawaabteena waa. Su-aashaas jawaabteeda meeshaasaa kaga baxayna. Jawaabta waxay noqotay laba la hoos dhigay shan. Jawaabta meeshaasay ku baxday. Su-aasha B aana laga rabaa haddana. Su-aasha labaadaana laga rabaa. Su-aasha labaad waxay leedahay probability-ga not white oo ku noqon karo. White ma loo baahnaa lagu yiri. Suurtagalnimada aan white kusoo bixaynaa la rabaa. Okay, white iska dhaaf white. Maxaa kaloo qaadanaynaa marka? White haddaan dhaafno, waxaan qaadanaynaa wixii kaloo boorsooyinka ku jiro. Maxay noqonayaan marka? Waxay noqonayaan waa red, redyaasha waay. Macnaha saasay ka dhigan tahay. Redoo meeqaa tahaa leedahay? Inta fiiri, halkan fiiri. Red kan waa lix, kanna waa saddex. Meeqa xabo waaye? Waa sagaal. Guud ahaan labada boorso meeqaa ku jirto? 15 xabo. Ma yaryaray karnaa? Saddex u qaybi sagaalkan waa saddex. 15 saddex u qaybi waa shan. Jawaabteedna waxay noqotay saddex la hoos dhigay shan. Su-aashaas jawaabteeda meeshaasaan kaga baxaynaa. Su-aasha koowaad jawaabteeda meesha ayaan kaga baxaynaa. Exercise A meeshaasaan kaga baxaynaa. Waxaan gelaynaa exercise B wax la yidhaahdo. Qaybta labaad ayaan gelaynaa. Su-aashana qaybta labaad, qaybtan labaad ee ku jirtaa. Su-aasha aan rabo inaan hadiyadda idinku siiyo qaybtan labaad ayay ku jirtaa, exercise B ayay ku jirtaa. Laakiin example, tusaale ahaan, midaa idin tusi doonaa sample sida aan u shaqeeyey oo kala raaci doontaan. Waa iska fududaa jawaabteeda. Ardayga ugu horeeya ee comments kusoo qora jawaabta ayaan siin doonaa annagana hadiyadda. Exercise B, su-aasha koowaad marka. Exercise B waaye, waa su-aasha koowaad. There are two bags. There are two bags, A and B. Waxaa meeshaan taalo laba boorso oo lagu kala magacaabo A iyo B. On a table, miiska dushiisay saaran yihiin. Bag A contains three red marbles. Boorsada A waxaa ku jirtaa lagu yidhi saddex xabo oo fataatiir ah. Fataatiir waxaa laga wadaa baliil, saddex xabo baliil ah oo gaduudan. And seven white marbles. Iyo waxaa kaloo ku jiro bag A toddoba xabo oo fataatiir ah oo cadcadaan ah. Bag B contains two red marbles. Boorsada B iidan waxaa ku jiro laba xabo oo baliil ah oo gadgaduudan. And three white marbles, iyo saddex xabo oo cadcadaan ah oo fataatiir ah ayaa ku jirto. A marble is chosen at random. Fataatiir ayaa si cashwaaya loo doortay. From one of the bags, mid ka mid ah boorsooyinka. Laguma sheegin boorsadee tahay. Find the probability that a red or white ball is picked. Waxaa lagu yidhi waa maxay suurtagalnimada ay kusoo bixi karto mid gaduudan ama mid caddaan ah markii lala baxo? Waxaan qoraynaa givenkana la siiyey. Bag A maxaa ku jiraan leenahay? Bag A, bag A maxaa ku jiro? Bag A waxaa ku jiro three oo red ah oo marbles ah, saddex guduguduudan oo fataatiir ah, iyo waxaa ku jiro seven white ah, iyo toddoba xaba cadaan ah oo fataatiir ah. Bag B iidana aan qorano. Bag B maxaa ku jiro iidana? Bag B waxaa ku jirto iidana laba xabo oo red ah, laba xabo oo red ah koow. Waxaa kaloo ku jiro saddex xabo oo white ah, saddex xabo oo white ah ku jirto. Bag B intaasaa ku jirto. Marka waxaana laga rabaa a marble is chosen at random. Fataatiir ayaa si cashwaaya loo xushay. From one of the bags, mid ka mid ah boorsooyinka. Find the probability that a red or a white ball is. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay halkaan fiiriya marka. Redow labada boorso red meeqa baa ku jirto? Red labada boorso, bag A iyo bag B, red yaashooda waa meeqo? Waa soo bixinaynaa. Saddex red ah iyo laba red ah imise isku noqonaya marka? Shan red waa shan xab waa redka. Guud ahaan labada boorso meeqa ku jirto? Kan ku dar saddex, toddoba ku dar waa 10, laba kusii dar waa 12, saddex kusii dar waa 15, 15 waa plus. Haddana waxaan uu yidhi su-aashana loo dir waxay tahay probability-ga na laga rabo red or white aana laga raba annaga.
Gaduud ama cadaanana laga rabaa. Haye, redki waxaan dhahnay labada boorso waxaa ku jirto saddex meeshaan iyo laba meeshaan. Bag A oo saddex red ah ku jirto waatana, bag B oo laba red ku jirto. Marka la isku daro waa shan red. Guud ahaan labada boorso sample spacekooda guud ahaan waxa ku jira maxay noqotay? 15. Plusaan leenahay marka. Orta plustan wuxuu ka imaada ortaan uu ka yimaado. Or haddaa maqashid waa plus, plusaan qoraynaa. Haddana waxaan leenahay white oo meeqaa tahay? White boorso A waxaa ku jirta toddoba xabo, boorso B waxaa ku jirta saddex xabo, waa 10 xabo. Guud ahaan labada boorso maxaa ku jirta? 15 xabo. Hooseyaasha hal xabo ka qaada marka, labada koran isku dar waa 15. Jawaabta maxay noqonaysaa marka? Hal. Soo marka su-aashan jawaabteeda si fiican fiiri. Probability-ga markii la bilaabayo waxaa lagu yidhi probability is between 0 and 1. Probability wuxuu u dhexeeyaa eber iyo hal u dhexeeyaa. Okay, adi jawaabta kuu soo baxday waa hal. Hal goormay soo baxdaa? Eberna goormay soo baxdaa? Hal waxay soo baxdaa waxa markay yihiin certain, wax la hubo markii lagu diro waxaa soo baxaya hal. Uncertain goormay soo baxdaa? Zero goormay soo baxdaa? Waa uncertain, waxaan la hubin. Sambuus afargees markii lagu diro zero soo baxayso. It means saasay ka dhigan tahay. Soo marka saa aligeeda marka hal maadaama oo soo baxay, waxa lagu diri waa certain. Sidoo ku noqday certain? Tusaale yaraan ku siinaa. Jeebkaaga waxaa ku jirto dhowr nuuc oo labadaada jeeba waxaa ku kala jirto dhowr nuuc oo color oo fataatiir ah. Haddii lagu dhaho ka waran jeebkaaga inta gacanta gelisa waxa ku jiro dhan soo bixi lagu dhaho, it means 100% waa hubtaa kulligood inaad soo bixinaysa. It means halow dhigmaa. Saali aligeeda marka wixii meesha yaal dhanaa laguu diray adiga. Ortaas marka orta wixii ortaan marka waxay sheegtay wixii meesha yaal dhanaa la isku diri waya. Marka jawaabta waxaa soo baxday hal ayaa soo baxday, saasay ku soo baxday. Probability waxaa la lahaa is between 0 and 1, 0 iyo 1. Halkaa marka probability ka mid ma aha miya? Wuu ka mid yahay, laakiin certain, wax la hubaa lagu diri. Markay zero soo baxdana uncertain, waxaan la hubinaa lagu diri. Marka su-aasha jawaabteeda iyadana meeshaasaan kaga baxaynaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad meeshaan kaga baxnay. Annaga exerciseka kuwa oo adag unbaan ka shaqaynaynaa, kuwa fududna idinkaa idin dhaafi doonaa, idinkaa ka shaqay doono. Su-aasha saddexaadaan u gudbayaa. Weli waxaan ku jiraa page number 71 baan ku jiraa. Su-aasha saddexaadaan ku jiraa. The table shows, jadwalkan wuxuu caddeynayaa the number of guests in hotel, martida hotelkaas soo gashay uu caddeynayaa, martida hotelkaas imaaday ee ku sugan ayuu caddeynayaa. Grouped according to their ages, koox kooxa loo sameeyey iyadoo loo fiirinayo da'dooda. Waa la group groupaa laisugu xirxiray. Groupkiina xagga taga, groupkiina xagga taga, da'diina groupka jiro xagga taga, qolkaasaa leedihiin, da'daan dadka jiro qolkaas, saas oo kale loo sameeyey. Marka what is the probability that a guest chosen at random is? Inta aanan su-aalaha horta u gelin waa inaan jadwalkii qornaa. Jadwalkii aan soo qoraynaa, jadwalkii loo sameeyey ayaan soo qoraynaa. Inta waxaa ku qoran age, waxa la yidhaahdo da'di. Jadwalaa loo sameeyey, da'di waaye meeshaan, da'diyaa ku qoran 46 jir, 47 jir iyo ugu dambeyn 48 jir. Waa kanaa. Marka inta waxaa ku qoran number 46 jir meeqay ka kooban yihiin? 10 qofood waaye. 47 jirna 18 qofood waaye. 48 jirna laba qofood waaye. Waa kanaa marka jadwalkii saan waay. Marka 46 jir 10 qofood ay ka kooban yihiin, da'daas 10 qofoodaa jirto, hal meelay ku xareysan yihiin. Da'dan 47 jirna waxaa joogto 18 qofoodaa jirto. 48 qof, 48 jirna da'dan age-kan waxaa jira laba qofoodaa jirto. Marka hoteelay guest marti ka yihiin, hotel ay joogaan, marti hotel lagu soo dhaweeyey waaye. What is the probability, hadday su-aasha bilaabanayaan marka, that a guest chosen at random is, waa maxay suurtagalnimada ay ku soo bixi karto martida si cashwaa'i markii loo doorto? Su-aasha koowaad marka, su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi 47 years old. Years old waxaa la iska rabaa da'da 47 jirka ayaa la iska rabaa. 47 meeqo? 47 waa kanaa. Meeq qofoodaa jirto? 18-aa leedahay, 18. Su-aasha koowaad aan ka shaqaynoonaa. 47-dan meeq qofoodaa jirto? 18 qofoodaa jirto. Waa kan intuu ku jiraa.
Guud ahaan numberkan meequu ka kooban yahay? Guud ahaan numberkan meequu? Sample space waa inta numberkan 10 oo meeshaan ku jirto, 18 oo meeshaan ku jirto, waa 28, laba ku dar 30 waaye. 30 oo guud ahaan ka kooban yahay. Dadkan 30 ay ka kooban yihiin. Okay, waa isku yaryareynaynaa. 18 lix u qaybi waxay noqonaysaa saddex. 30 lix u qaybi shan. Jawaabteedu waxay noqotay saddex la hoos dhigay shan. Jawaabtan laga rabo waxay noqotay saddex la hoos dhigay shan ayaana laga rabaa. Su-aasha labaad haddana isla su-aashaan ku jirnaa. Su-aasha labaad waxaa la yidhi over 47 years. Waxaa la iska rabaa 47 sano meeq qofoodaa ka weyn? 47 sano meeqo qofoodaa ka weyn? Waa kan 47 qofood. 47 sano waxaa ka weyn laba qofoodaa ka weyn. Waa tan, laba bisaa ka weyn. Over ilan 47 waxaa ka weyn 48. 48 meeqa ku jirto? Laba qofood. Laba qofood ayaa ka weyn 47 qofood. 47 sano laba qofoodaa ka weyn. Guud ahaan sample spaceka meequu noqday? 30 waaye. Yaryarey, laba u qaybi hal, laba u qaybi 15. Su-aashan jawaabteeda iidan waa ka baxnay, hal loos dhigay 15. Su-aasha labaad waxaan ka hormarinay su-aal kaloo labaadaa meesha ku jirtay. Su-aasha saddexaad aan ka hormarinay noo maara. Su-aasha saddexaad haddaan geli doonaa iyadana. Su-aasha labaad haddaan gelaynaa. Marka nambarada way kala horeen, waa kala hormarsiiyey aniga. Waxaan tagay su-aasha saddexaad oo ku qorneed tan nambar saddexaad waaye. Nambar saddexaad ka dhig. Over 47 years, 47 sano meeqa qofooda ka weyn? Laba qofooda ka weyn. Sample spacekan waa 30. Su-aasha saddexaad waa tan. Su-aasha labaad intaan ku qoraaya marka, su-aasha labaad intaan ku qoraaya iyadana waa kala hormariyey. Not 47 years, not waxaa qoran 47 years. 47 years sanadkaas dadka jira dhanna looma baahnaa la yidhi. Maxaa loo baahan yahay? Dadka kala soo haray. Maxaa soo haray? 10 meeshaan ah iyo 47. Kan waay, kan ma loo baahnaa lagu yidhi. Not 47 years iska dhaafaa lagu yidhi. 47 years waa kan, waa kaa qariyey. Waxaa soo haray 10-kan iyo labadaana soo hartay. Waxay isku noqotay marka labadan tiraa soo hartay aa loo baahan yahay. Waxay isku noqotay marka labadaas tiro markii la isku daro 12 ay noqotay, 12. Guud ahaan sample spaceka meequu ka kooban yahay? 30 uu ka kooban yahay. Yaryarey, 12 lix u qaybi waa labo, lix u qaybi shan, waxay noqotay laba la hoos dhiga shan. Su-aasha labaad waxaa laga rabaa laba la hoos dhiga shan. Su-aasha koowaadna waxaa laga rabaa saddex la hoos dhiga shan. Su-aasha saddexaad oo aan soo hormarin waxaa laga rabaa hal la hoos dhiga 15. Su-aalahaasna ayaga nambarkaasna meeshaasay ku dhammaadeen. Saddex su-aalooda ka baxday. Saddexda su-aal waxay yihiin: su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi 47 years old, 47 sano meeqa qofoodaa jirto? 18 qofoodaa jirto. Waa ka sida halkan ku qoran tahay. Guud ahaan sample space meeqa waa? Intaana isku dardaraysaa: 10, 18, laba ay isku darnay, 30 waaye. Yaryarey, lix u qaybi 18 waa saddex, lix u qaybi waa shan, saddex la hoos dhiga shan. Su-aasha labaad ay haddana la galay. Not 47 years old looma baahna lagu yidhi. 47 jir dadka jiro, da'daas jiro mala rabaa la yidhi. Marka maxaa soo haraayo? Waxaa soo haraayo 10-kan iyo labadaana soo harayso. 12 waa haddii la isku daro. Maxaan u qaybinaynaa? Guud ahaan sample space waa 30. Lix u qaybi waa laba, lix u qaybi waa shan. Haddana ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa, over 47 years, 47 sano dadka ka weynaa la rabaa. Laba qofood waayo. 47 waxaa ka weyn 48. 48na mee qofoodaa jirto? Laba qofoodaa jirto. Laba loo hoos dhiga 30 guud ahaan, hal loo hoos dhiga 15. Jawaabteena waa marka intaasaan kaga bixaynaa su-aashaas. Waxaan gelaynaa marka su-aasha afraad ayaan gelaynaa marka. Su-aasha afraad ayaan gelaynaa. Su-aashaan si fiican ula soco. Isla su-aashaan ayaan wax yar ka bedelayaa. Waatan su-aasha lagaa rabo inaad, maxaan ku rahaa, hadiyadda ku qaadatid oo jawaabteedana aad soo saartid. Marka sida aan ugu shaqaynayo su-aashaan fiirso, kadib ayaan isla su-aashaana wax yar ka kala bedelayaa. Waxaa lagaa rabaa jawaabta rasmiga ah inaad soo qortid oo commentska hoos aad kusoo qortid. Hadduu Ilaahay nafta noogu simo, hadiyadaadana waa heli doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshan waxaa la yidhi a letter is chosen at random. Xarfa ayaa la doortay ayaa la yidhi. Waxaan loo doortay, xaraf ayaa la doortay ayaa la yidhi. Is chosen at random, si cashwa ayaa loo doortay. From alphabet, waxaana laga doortay alifbeetada ayaa laga doortay. Alifbeetada waa naqaanaa. Alifbeetada waxay ka bilaabataa A B C D up to Z waay alifbeetada. Find the probability that is either in word servant or in the word boy. Waa maxay suurtagalnimada ee midkood oo ku noqon karo Servant or the word boy. Meeshaas aan ku celiyo. A letter is chosen at random. Xaraf ayaa la doortay, waxaan loo doortay si cashwaa'i ah. From alphabet, waxaana laga doortay alifbeetada ayaa laga doortay oo ahayd A up to Z ah xaraf laga doortay. Find the probability that is either in word servant. Ereyga aan qorno servant waa kanaa, servant, servant adeege, servant, sorry, inta waa a, servant waa a, or haye in word boy, boy. Labadan erey waay. Marka labadan ereyaa laga dhex doortay alifbeetada Ingiriishka, labadan ereyaa laga doortay. Marka waxaa la rabaa in la shaqeeyo. Shaqada way fududahay, aad ay u fududahay. Halkan fiiri, waxaa sameynaya ereygaanaa tirinaya intuu ka kooban yahay. Koo servant yaa tirinaya, hal hal baa u tirinaya. S E R V A N T soo tiri marka: koow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Toddoba letter oo ka kooban yahay, toddobaa leedahay. La hoos dhigay. Maxaan hoos dhigaynaa marka? Guud ahaan alfabeetada meeqay ka kooban tahay? 26 xabay ka kooban tahay. A up to Z waa 26 xabo. Ardayga koowaadkaa yaqaan alfabeetada inta ay ka kooban tahay. Waxa waaye A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, kuwaasa waxaa loo ilaa Z waxaa la yidhahdaa 26 xabo waaye. Or aasoo aa imaaday plus boy tiri haddana kow, labo, saddex uu ka kooban yahay, saddex loo hoos dhigay. Guud ahaan alfabeetada meeqa ka kooban tahay? 26. Okay, maadaama hooseyaasha isku mid yihiin, mid ka qaado 26, labada kor isku darso waa 10. Ma yaryarey kartaa marka? Meeshaan ma yaryarey kartaa? Haa, waa la yaryarey karaa. Laba u qaybi shan, laba u qaybi 13. Jawaabteenu waxay noqotay shan la hoos dhiga 13. Su-aashaan sidaan ugu shaqeeyay waa ujeedin. Ortan waxaa la isticmaali doonaa plus. Ereyga servant, adeega oo ahaa, ereygan wuxuu ka kooban yahay S 1, E 2, R 3, V 4, A 5, N 6, T 7. Waa kay toddobo. Maxaan hoos dhigaynaa? Sample spaceka alfabeetada meeqa waay? 26. Pluska xaguu ka yimid? Ortan uu ka yimid. Boy asagana tir koow, laba, saddex, saddex loo hoos dhigay 26. Kor isku, maadaama hooseyaasha isku mid, mid ka qaado, labada kor isku dar, 10 loo hoos dhigay 26. Jawaabteena waxay noqotay shan loo hoos dhigay 13. Hadhow adi marka jawaabta saan camal usoo samaynaysaa, 10 loo hoos dhigay 26 ugu tegin. Waxaa samaynaysaa, yaan lagaa qaadin hadiyadda, sii yaryaray. Hadday yaryareysmaysa, sii yaryarey oo ka dhig saan oo kale, meesha last term ka dhig, tibixda ugu dambeysa ka dhig. Hadda marka su-aasha usoo diyaar garooba. Marka su-aasha waa tanaa. Marka a letter sidii lee waaye mujadu haddaad akhrinahay is chosen at random. Xaraf letter ayaa waxaa loo xushay si cashwaa'i ah. From alphabet, alphabetada ayaa laga xushay. Find the probability that is either in the word. Hadaayid wuxuu ahaa servant, waa bedelayaa, father, or in the word mother. Labada erey waa kuwaay, father iyo mother. Adaa laga rabaa inaad soo samaysid, jawaabtana aa keentid. Mar kale aan ku celiyo: a letter is chosen at random from alphabet. Find the probability that is either in the word father or in the word mother. Waxaa lagaa rabaa jawaabtiyo saxda ah, comment isku soo qor si hadiyadda aa u qaadatid. Su-aashaasna halkaas ayaan kaga baxaynaa. Waayahay, su-aasha afraad meeshaasaan kaga baxaynaa. Isla su-aashii la socotay oo maxaan ku rahdaa ininka aad ka shaqaynayseen hadiyadda ku saabsaneed, meeshaasaan kaga baxaynaa. Su-aasha lixaad ayaan gelaynaa. Marka su-aasha lixaad ayaan tegaynaa. Page number waxaa imaadaan 72 ayay ku qoran tahay su-aasha lixaad. Page number soo gediya, 72 imaada. 71 page numberkaas waa ka dhamaanay, 72 imaanaysiin. Su-aasha lixaad: The KCS KS KCSE. Meeshaan fiiri, KCSE. Horta annaga ereygan nama quseeyo markaan nahay Soomaali, markaan nahay annaga shaqo aan ku leenahay ma laha ereygan KCSE. Annaga ereygan nama quseeyo. Manhajkeena meelaha ciladaha uu ka leeyahay kow ka yahay inta waxaa waaye Kenyan Certificate Secondary Examination waaye. Annaga Kenyaan ma nihini, Soomaaliyaan nahay. Saa liadligeeda manhajkeena meelaha uu ka qariban yahay oo la rabo in laga hagaajiyo meelahan oo kale ka mid ah, waayo annaga waddankan shaqo kuma lihina, waddan aan shaqo ku leenahay ma laha. Marka ardayga markuu akhrisanayo KCSE wax kaloo u malaynaaba. Marka ardayga aanan aqoonin imtixaanaadka Kenya lagu galo wuu ku dhiban yahay buuggan inuu ka shaqeeyo. Hadda ka horna waa soo aragnay qabiilaadkooda, qabiilo ka mid ah sida Kalenjiska iyo maxaan ku rahdaa iyo qabiilada Luwaska iyo qabiilada Kenya ka tirsan ayaa ku jirto. Example noocaasa ku jiro. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah manhajkeena in laga saaro ay aad ugu fiicneed, si annaga maadaama Soomaali annaga waxyaaba Soomaali ku salaysan imtixaanaadkeen in loo soo qaado. Hadda annaga KCSE wax aan shaqo ku leenahay ma aha. Ardaygan hadhow wuu ku wareeraas ugu shaqeeyo. Marka meeshan waxaa ku qoran, marka baltoodaan u raacaynaa si aan ugu shaqaysano, the KCSE examination results of AM. Marka waxaa jira imtixaanaad ay galaan dugsiga sare oo Kenyaanka, ardada Kenyaanka ah. Inkastoo aan jecleen inaan sheego ardada Kenyaanka ah imtixaanaadka dugsiga form fourka ay ku galaanaa jirto. AM xilliga hore aa la galaa. Marka laba xilliyaa la kala galaa imtixaanaadkooda iyaga, xilli dambe iyo xilli horaa la kala galaa. Xilliga hore ayay galaan iyaga qolooyinkan form fourka ah. Imtixaanaadka xilliga hore ayaa la qaadaa imtixaanaadkooda. School were as shown in the table. Marka sida loo kala galay tablekana lagugu tusaaya. Marka ardada sida ay u kala heleen, buundooyinka u kala heleen, ay nambarada ay kala heleen, jadwalkana lagugu soo tusaaya. Jadwalka markaan qorno kadib ayaan su'aalo ka bixi doonaa. Jadwalkaasaa su'aalo lagaaga diri doonaa. Marka aan qorno marka jadwalka. Jadwalka wuxuu leeyahay grade aa meeshaan ku qoran, grade. Okay, gradeska la qoray. A aa meeshaan ku qoran. Inta waxaa ku qoran A plus aa ku qoran. Sorry, A minus aa ku qoran, A iyo A minus. Inta waxaa ku qoran B plus. Inta waxaa ku qoran, sorry, inay noo deeqi weysaa laga yaabaa meeshaan, B plus ayaa ku qoran. Inta waxaa ku qoran B, B keligeedaa ku qoran. Inta waxaa ku qoran B minus ayaa qoran. Okay, inta B minus ayaa qoran. Inay noo deeqi weysaan ka baqaaya, hoostaan ay noo qaadi weyso ilaa E waay. Meeshaan waa isdaba socdaan. Ku kale inta ku sameynaynaa macno male, jadwal kale inta ku sameynaynaa, aan ku dhegsanaynaa jadwalkan ilaa iyo B plus aan ku sameynaa, B minus aan ku sameynaa. Waan soo qoraynaa marka gradeskan. Number of students aa meeshaan ku qoran. Number of students ayaa ku qoran, tirada ardada oo keentay. A-dan keentay waxay noqotay laba qofoodaa keentay. A plus dhan laba qofoodaa keentay. A minus lix qofoodaa keentay. B plus waxaa keentay toddobaa keentay. B-dan waxaa keentay sideed qofoodaa keentay. B minusna waxaa keentay sideed qofoodaa keentay. Waxaan sameynaynaa grade kale inaan sameyno, waa ku qasbannahay. Grade kale halkaan ka sameynaynaa. Grade aan leenahay, grade, sababto hoostaan haddaan aado waxaan ka baqaya inaan arki weysaan. Grade ayaan leeyahay. Intan waxaan ku qorayaa number of students. Number of students ayaan ku qorayaa. Gradekan aan qoraya haddana gradekan waa sii soconaynaa. Marka B minus ay noo maraysay, C plusaa qoran haddana, ilan hoosay kusii socotaa C pluskan. Inta waxaa qoran haddana C ayaa qoran haddana. Inta waxaa qoran haddana C minusaa qoran. Haddana waxaa qoran D plusaa qoran. D plusaa qoran, way sii socotaa. Waxaa qoran D keligeedaa qoran haddana, way sii socotaa. Haddana waxaa qoran D minusaa qoran, way sii socotaa. Ugu dambeyn E, E ugu dambeyso. Intaas waa gradeka uu ka kooban yahay. Kuwaan aan qorno. Meeqaa keentay aan leenahay? C plus waxaa keentay 10, C plus waxaa keentay 14 qofoodaa keentay. C keligeeda waxaa keentay 15 qofoodaa keentay. C minus waxaa keentay sagaal qofoodaa keentay. D plus waxaa keentay toddoba qofoodaa keentay. D keligeeda waxaa keentay shan qofoodaa keentay. D minus waxaa keentay saddex qofood. E na waxaa keentay hal qofood. Meeshaan waan ku naqanaynaa. Marka haddaa marka dib aan ugu naqanayna, jadwalku waa noo diyaarsan yahay. Waxaa la yidhi the KCSE, Kenyan Certificate Secondary Examination waay. Marka cidmiina saasaa laga soo gaabiyey.
Results of AM, natiijooyinka micnaha gelinka hore la galay, natiijada gelinka hore la galay school were as shown in the table. Tablekaana lagu tusay. Marka waa kana saana lagu la kala keensaday. Marka hadda marka war waay, the quality for university, a student must score a grade C plus. Waxaa lagu yidhi ardayga loo qaadan karo inuu ka qayb galo ama jaamacad uu ka qayb galo ama jaamacad uu ku biiro, ardayga loo qaadan karo waa inuu yahay dhibcihiisu waa inuu keenaa C plus and above. C plus iyo wixii ka sareeya basaa la ogol yahay. C plus iyo wixii ka sareeya basaa la ogol yahay. Wixii ilaa fiiri kuwaana waa ilaa intuu ku egyahay. Wixii ka hooseeyo jaamacad ma ka qayb geli karaan. It means jaamacad ma dhigan karaan. It means saasay u dhigan tahay. Below D plus, D plus tan wixii ka hooseeyo dhan waxaa ka hooseeya D, D minus E, E ka hooseeyo. Waxaa lagu yidhi is considered poor. Dadkaas waxaa loo tixgelinaa inay buundooyinkeedu ay hooseeyaan oo micnaha it means waxay ka dhigan tahay poor. Poor waxaa laga wadaa faqiir ma aha hadda. It means waxay ka dhigan tahay buundo fiican ma haystaan waay dadkaas. Jaamacad iyo xataa iyo meel u dhowna ma u dhawaa karaan kuwaas. Su-aasha koowaad marka: find the probability that a student selected from above grade scored grade B plus and above. Waa maxay suurtagalnimada uu ku soo bixi karo arday ama lagu xulan karo arday ka sareeyo dhibcihiisa B plus iyo wax ka sareeyo, B plus and above? Haddaan fiirinayna marka su-aashaasaan ka shaqaynaynaa. B plus and above aa lagu yidhi. B plus waa tanaa, kow, labo, saddexda. B plus waxaa ka sareeya laba qofoodaa ka sareyso. A iyo A minus ka sareysa. Iida A ugu sareeyo. A dhan waxaa galay laba qofood. A minus ku xigto, waxaa gashay asna lix qofood. B plus meeqaa gashay? Toddoba qofood. Intaasaan iska rabnaa marka isku dardarsantaa. Marka labo lix ku dar waa sideed. Sideed toddoba ku dar 15. 15 aa leedahay la hoos dhigay. Guud ahaan ardada meeqay ka kooban yihiin? Ardada guud ahaan meeqay ka kooban markaa ku leeyahay? Labo waxaa ku daray lix, waxaa ku daray toddoba, waxaa ku daray sideed, waxaa ku daray sideed kale, waxaa ku daray 14, waxaa ku daray 15, waxaa ku daray sagaal, waxaa ku daray toddoba, waxaa ku daray shan, waxaa ku daray saddex, waxaa ku daray hal. Waxay noqdeen 85. Guud ahaan ardada intaasay ka kooban yihiin. Calculator qaado, isku dar. Waxaan sameynaynaa marka shan aan u qaybinaynaa 15, waxay noqotay saddex. 85 shan aan u qaybinaynaa, waxay noqotay sideed. Shan u qayb waxay noqonaysaa hal. Saddexa ka soo haraysa 35 toddobo waxay noqotay saddex la hoos dhigay 17. Su-aasha koowaad waaye. Su-aasha koowaad maxay ahayd? Waa maxay suurtagalnimada lagu soo saari karo arday dhibcihiisa B plus iyo wixii ka sareeya keensaday? B plus iyo wixii ka sareeya waxaa B plus laftirkeeda waa ku jirtaa, toddobo iyo lix iyo labo intaan waa. Markii la isku daran waxay noqotay 15 ay noqotay. Guud ahaan waxaa u qaybinaysaa sample spaceka ardadii oo dhan u qaybinaysaa, 85 arday ahaayeen. Su-aashaas koowaad waa ka baxnay. Su-aasha labaad isla qodobkaan aan ku jirnaa. Su-aasha labaad: find the probability of a student select at random from above will make it to university. Waxaana laga rabaa su-aasha labaad suurtagalnimada, the probability of a student selected at random from above will make it to the university. Waxaa laga rabaa ardaygaas jaamacadda suurtagalnimada uu kaga qaybgeli karo, buundooyinkii uu kaga qaybgeli karaa loo baahan yahay. Hadaadna waa laguu soo sheegay. Waxaa lagu yidhi, dib ugu noqonaya, the quality for university a student must score a grade C plus and above. Jaamacadda dadka qaybgeli karo waxay ka bilaabanayaan C plus iyo wixii ka koreeyo. Waa qaadanaynaa marka C plus iyo wixii ka koreeyo dhan aan qaadanaynaa. C plus jaamacadda way ka qaybgali kartaa, 14 waaye. Koo waa ka 14 waaye. B minus jaamacadda way ka qaybgali kartaa, sideed waaye. B plus, B dan kaligeed way ka qayb gali kartaa idin, sideed waaye. B plus way ka qayb gali kartaa, toddoba waaye. A minus way ka qayb gali kartaa jaamacad, lix waaye. A kaligeedna way ka qayb gali kartaa, labo waaye. Marka 14 oo meeshaan haddii sideed aa ku darta meeqay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 22 ay noqonaysaa. 22 haddii sideed aan ku darto waxay noqonaysaa 30. 30 markaa toddoba ku dartidna waxay noqonaysaa 37. 37 markaa lix ku dartidna waxay noqonaysaa 43. 43 markaa laba ku dartidna waxay noqonaysaa 45. Marka su-aashaan aan qorno marka 45 ardayaa ka qayb geli karta jaamacadda. Guud ahaan ardada meeqa waa? 85.
Shan u qaybi waa sagaal, shan u qaybi waa 17. Sagaal la hoos dhigay 17. Jawaabteena waxay noqotay su-aasha labaad sagaal la hoos dhigay 17. Okay, su-aasha isla tanaa la joogaa, su-aal saddexaadaa laga bixiyey. Find the probability of a student selected at random would have been considered poor. Ardada loo tixgeliyey inay yihiin kuwa poor ah, poor kuwa ah soo bixi, suurtagalnimada lagu helaya la rabaa. Diba ugu noqonaya. Waxaa lagu yidhi the quality for university student must score a grade C plus. Ardada jaamacadda ka qaybgalaysa waxay ka bilaabanayaan C plus and above iyo wixii ka koreeyo. Okay, qodob waaye. Below D plus, wixii ka hooseeyo D plus, D plus ta ma aya, wixii ka hooseeya lagu yidhi is considered poor. Waxaa loo tixgelinaya inay yihiin poor, kuwa aan macnaa natiijo fiican aanan haysano, xagga buundooyinka faqiirka ka ah aa loo tixgelinaya iyaga. Bal aan ka shaqeyno D plus wixii ka hooseeya aan fiirinaynaa. D plus waxaa ka hooseeya D, waxaa ka hooseeya D minus, waxaa ka hooseeya E. Intaan isku darsanaynaa, shan saddex ku dar waa sideed, sideed hal ku darna maxay noqonaysaa? Sagaal. Guud ahaan ardada 85 arday, sagaal iyo 85 isuma qaybsamaan, halkan ku dhaaf, sababtoo iskuma yaryareesmaayaan. Kan saddex uma yaryareesmaayo, kan wuu yaryareesmaa. Marka it means waxay ka dhigan tahay jawaabta ugu dambeysa waxay noqonaysaa sagaal la hoos dhigay 85. Su-aasha waxaana loo diri find the probability of a student selected at random would have been considered poor. Waa maxay suurtagalnimada lagu helaayo arday buundadiisa ay tahay mid daciif ah, poor, muudo aanan haysan? Poor waxaa la yidhahdaa buundadiisa ay daciif tahay. Maxaa waaye, maxay noqonaysaa buunda daciifna? Waxay ka bilaabanaysaa D plus wixii ka hooseeyo dhan waxaa loo tixgelinaya lagu yiri inay D plus, D plus waxaa loo tixgelinaya wixii ka hooseeya inay poor yihiin. Waxaa ka hooseeya D, waxaa kasii hooseeya D minus, waxaa kasii hooseeya E. Intaan isku darsantijo, shan oo D ah, 3 oo D minus ah, 1 oo E ah, marka isku daro waa sagaal la hoos dhigay 85, mana yareereesmayso. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa su-aashaas, iyadana meeshaas ayaan kaga baxaynaa. Su-aasha ugu dambeysaan u gudbaynaa waa su-aasha 10aad, page number 72 maraynaa. Pageku waa 72. Waxaa lagu yidhi a fair die is tossed. Waxaa la yidhi laf laadhuwa si cadaalad ah loo tuuray, twice, laba maraa la tuuray, and the numbers appearing are recorded. Nambarada soo baxaayana waa la record gareeyey, waa la qoray. Haddii aad tuurtay oo hal kuu soo bax waa qoray, haddii laba kuu soo baxdo waa qoraysaa. Let A the event the number appearing is odd. Tuurista A aan u qaadano, ileen tuurista koowaad iyo tuurista labaad waaye. A iyo B aan u kala qaadanaynaa. Tuurista koowaad aan u qaadan inay tahay tirooyinka kisiga ah, tuurista B aan u qaadan inay tahay tirooyinka dhabanka ah, sababtoo laadhuu oo dhan waxay ka kooban tahay kisi iyo dhaban. Ileen 1, 2, 3, 4, 5, 6 ay ka kooban tahay, kisi iyo dhaban ay ka kooban tahay. It means saasay ka dhigan tahay. Waaya, marka su-aasha koowaad, write the probability space, sample space-ka lagaa rabaa. Sample space-ka lagaa rabi doono iska jir, lix ma aha. Hadda hal laf laadhuu aa lagu dhahay. Laf laadhuuna waxaan ku ognahay keligeeda inay tahay lix xabo. Sababta 36 loo dhahayo waxay tahay meeshan waxaa ku jira wax la yidhaaho, su-aalahaada waxaa ka mid ah eri la yidhaaha sum. Haddana waxaa kaloo kusii jiro waa la record gareynaya, waa la qoraya, wax walboo soo bax waa la qoraya, gooniya loo qoraya, kana gooniya loo qoraya. Saadli alligeeda marka laba mar maadaama la tuurayo, 36 saasay ku noqotay. Lix iyo lix meeshaas waxay ku noqotay 36. Su-aasha koowaad marka waxaa lagu yidhi write the probability space. Waxaa qortaa sample space ka qor. Jawaabta waxay noqonaysaa 36 bes, way dhammaatay su-aashaas. Sample space meeqa waa lagu dhahay? Waa 36. Su-aashaas waa ka baxaynaa. Marka su-aasha labaadaan u gudbaynaa. Find the probability that both numbers are odd. Waxaa lagaa rabaa suurtagalnimada labada tiro ay ku noqon karaan tirkisi. Tirkisi suurtagalnimada ay kusoo bixi kartaa la rabaa. Halkaan fiiri marka tirkisi. Marka lafta laadhuuda ah fiiri, experiment ku siinaa. Laf laadhuu haysataa, waa tuurtay, dhag markay dhacdo waxaa la rabaa tirkisi inay soo qorto. Waa qoray, meelaa ku qorayay. Haddana mar kala tuuree, dhag markay dhacdo waxaa la rabaa tirkisi inay soo baxdo. Waxaa laga yaabaa inay noqoto one iyo one, waa tirkisi ah. Haye, one iyo three waa tirkisi, labadood kisi waaye. Kan naftirkiisa dabagedi oo ah three iyo one dheh. Waxaa laga yaabaa inay noqoto three iyo five, labadooda waa kisi, kala gedi, five iyo three dheh. Waxaa laga yaabaa inay noqoto 5,5, labadooda kisi waaye.
5,5 waa kisi. Waxaa laga yaabaa inay noqoto 3,3, waa kisi. Iyo kuwaan ma kala gedismaan. Koob, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, kisi kalaa maqan. Waxaa laga yaabaa inay noqoto 1,5, inay noqotaa laga yaabaa. Kuma qorna meeshan 1,5, ilan labadooda waa kisi. Waxaa laga yaabaa 5,1 inay noqoto. Koob, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Kisi kale ma dhibno, bes waaye. Kisi kale oo soo baxaya ma jirto. Waa tirinayna marka: koob, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaal la hoos dhigay sample spaceka 36. Yaryarey, sagaal u qaybi waa hal, sagaal u qaybi waa afar, hal la hoos dhigay afar. Marka kisiga laguu sheegaya waa kana. Mar baa la tuuri hal, mar kale hal, labadooda wada kisiga laga rabaa. Both are odd inay noqdaan. Both are odd, both are odd, both are odd, are odd, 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 odd. Sagaal xab waay. Marka su-aasha jawaabteeda intaasaa kaga baxaynaa iyada. Su-aasha saddexaad waxaa la rabaa find the probability that both numbers are even. Suurtagalnimada tiro dhaban ay ku noqon kartaa la rabaa. Waa kana marka tiro dhaban, labadooda inay dhaban dhaban noqdaan. Two iyo two waa kow, two iyo four waa labo. Kala gidi, four iyo two waa mid kale saddexaad, six iyo two waa mid kale afraad, two iyo six waa mid kale. Waa wada dhaban labadana, dhaban kana dhaban. Six iyo six waa mid kale, four iyo four waa mid kale. Ma kala gedismaayaan kuwaan. Four iyo six waa mid kale, six iyo fourna waa mid kale. Tiri marka intaan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaal la hoos dhigay 36 sample spaceka guud ahaan. Sagaal u qaybi waa hal, sagaal u qaybi waa afar. Su-aashii hadda camalay la mid tahay oo kisiga camalay la mid tahay iyadana. Su-aashaas meeshaasaa kaga baxaynaa. Su-aasha afraadaan gelaynaa marka. Find the probability that their sum is odd. Waxaa la rabaa marka la isku daro labada shay oo inta aad gelinaysa, markaa isku dartid sumkooda, markaa isku dartid inuu noqdo kisi aa la rabaa. Aan ku noqdo, waa su-aasha afraad. Find the probability that their sum is odd. Markii la isku daro inuu kisi noqdaa la rabaa. Haddaan soo qoraynaa marka. Wax markii la isku daro kisi ku siinaayo waxaa ka mid ah hal iyo saddexaa ka mid ah, sorry, hal iyo labaa ka mid ah. Markaa isku dartid kisiya ku siinaya sumkooda. Markii la isku daro hal iyo laba, markii la isku daro kisiya ku siinaya. Iiga dabagedi, waxaa ka mid ah laba iyo hal. Waxaa kaloo ka mid ah saddex iyo halaa ka mid ah, sorry, saddex iyo labaa ka mid ah. Markii la isku daro waa shan, waa kisi. Iyaga dabagedi, laba iyo saddex dheh. Waxaa la rabaa markii la isku daro tirooyinka inta ku jiro, godadkan ku jiro, markii la isku daro inay keenaan la rabaa kisi. Waxaa kaloo ka mid ah hal iyo lixa ka mid ah. Markaa isku darto waa kisi, toddobay keenayaan, toddobana waa kisi. Gargidi, lix iyo halaa ka mid ah. Markii la isku daro iyagana waxay keenayaan toddobay keenayaan, waa kisi. Waxaa ka mid ah laba iyo shanaa ka mid ah. Markaa isku darna waa toddobo, kisi waa. Kalgidi, shan iyo labaa ka mid ah. Maxaa kaloo ka mid ah? Afar iyo saddexa ka mid ah. Marka la isku daro waa kisi. Kalgidi, saddex iyo afaraa ka mid ah. Afar iyo halaa ka mid ah. Afar iyo halaa ka mid ah. Dabagidi, hal iyo afaraa ka mid ah. Meeqa maroona? Koo, koob, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Weli waxbaa dhiman. Shanna waa qoranay, shan iyo labo waa qoranay, shan iyo hal waa maqan yahay, lix waa kaas. Isku darkooda waa dhaban, looma baahno. Shan iyo saddex, shan iyo saddexna looma baahno, dhaban waa isagana. Hal iyo afar waa qoranay, afar iyo shan ayaa maqan. Kalgidi, shan iyo afaraa maqan. Ilaan haddii la isku daro waa sagaal. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Weli tirooyinaa dhiman. Waxaa ka mid ah lix iyo saddexaa ka mid ah. Haddana lix iyo saddex. Kalgidi, saddex iyo lixaa ka mid ah. Aan tirino: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Weli tirooyinaa maqan. Lix iyo shanaa ka mid ah. Lix iyo shan. Waxaa kaloo ka mid ah shan iyo lixa ka mid ah. Tiri marka haddana: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bes, 18-ka xaba saa ugu dambeeyo. 18 xab la hoos dhigay 36. Waa yaryareynaynaa marka, lixaan u qaybinaynaa. 18 lix u qayb waxay imaanaysaa saddex.
36 lix u qaybi, waxaa imaanaysa iyadana lix. Yaryarey, saddex u qaybi, haddana hal, saddex u qaybi waa labo. Waxay imaatay marka jawaabteena laga rabo ugu dambeysa waxay noqonaysaa hal hoos dhigay labo. Tirooyinka dhan marka la isku dardaro, godadka marka la isku daro dhan kasi waay. Hal iyo labo waa kasi, laba iyo hal kulli kasi waay. Ugu dambeyn shan iyo lixna waa kasi. Marka la isku daro 11 ay keenayaan. Su-aashaas iyadana meeshaasa kaga baxaynaa. Nambarka ku xiga wuxuu noqonayaa isla su-aashii nambarka laga bixiyey. Find the probability waa nambarka ugu dambeeyo that their sum is greater than 7. Waxaa la iska rabaa wax markii la isku daro oo toddoba ku siinaayo aa la iska rabaa. Tirooyinka markii la isku daro toddoba ku siinaayo ayaa la iska rabaa. Okay, aan samayna marka iyagana. Wax markii la isku daro toddoba ku siinaayo waxaa ka mid ah afar iyo shanaa ka mid ah. Markaan isku darno labadan, toddoba wax ka badan ay keenayaan, toddoba wax ka badan ay keenayaan, ilaa sagaal ay keenayaan. Dabagedi iigan, shan iyo afaraa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah afar iyo afaraa ka mid ah, kuwaa ma la dabagedi karo. Waxaa ka mid ah shan iyo shanaa ka mid ah, ayagana ma la dabagedi karo. Waxaa ka mid ah lix iyo lixaa ka mid ah. Okay, lix iyo labaa ka mid ah, waa la dabagedi karaa. Markii la isku daro toddoba wax ka badan ay ku siinayaan. Laba iyo lixa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah shan iyo saddexa ka mid ah, dabagedi iyagana. Saddex iyo shanaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah afar iyo saddex. Ma qorni, toddoba waay taas, lama baan wax ka badanaa la rabaa. Koow, hadda waxaan waa tirina: koow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Weli wax baa dhiman, ma qorin. Lix iyo saddex aa ka mid ah, dabagedi. Saddex iyo lix aa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah koow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Weli qaaraa maqan. Afar iyo lix soo qaad, afar iyo lix soo qaad. Haddana lix iyo afar dheh, lix iyo afar dheh. Tiri marka haddana: koow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Laba kalaa maqan weli. 15 xabaa laga rabaa. Tirooyinkan toddoba ka weyn 15 xabo waay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Waxaa maqan shan iyo lix ma ku jirto meeshaan? 5,6 iyo 6,5. Yes, intaas waa. Marka nambarka ugu dambeeyo waa 6,5. Hadda 15 xabo waa: koow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Khalaas, waa 15 la hoos dhigay guud ahaan 36. Saddexaan u qaybinaynaa 15 waa saddex. Saddexaan u qaybinaynaa waa 12. 12 saddex haddii loo qaybiyo waa shan waay. Tan saddex ma aha. 15 haddii saddex loo qaybi waa shan. 36 haddii saddex loo qaybin waa 12. Jawaabta ugu dambeysana laga rabo waxay tahay shan la hoos dhigay 12. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa casharkeena. Intaas iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay chapterkii saddexaadna meeshaasuu ku dhammaaday exercisekiisa. Insha Allah waxaan geli doonaa chapterada ku xiga hadduu Ilaah nafta nagu simo. Casharkeenana halkaas ayaan kusoo gabagabay doonaa. Ee ka faa'iidaysi wacan waqtigiina iyo su-aashii jawaabteedu aa ugu soo jawaabtaan commentska hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofku arday ugu horeeyo jawaabo, waxaa laga yaabaa dadka inay soo kala hormaraan. Ardayga ugu horeeya ee jawaabta soo bixiyo ayaa annagana siin doonaa hadiyadiisa hadduu Ilaahay nafta nagu simo.
Subscribe, like, share, comment. Gambalalka dhaisi.